Qaybinaynaa maamooyinkan waa ujeedaan, waa maamooyin Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysan. Umayoonisna muraadkeeda Ilaahay ha sahlo. Idinka dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo maamooyinka waayeelada ah maanta oo sidaan u dhibaataysa halkan joogo sadaqada aad soo gaarsiisaan. Adduunkan waa laga tagaa, qof maanta sii joogaayo ama loo balaqaa inuu ifka sii joogi doono ma jiro.
Umma Yoonis, waxaan Ilaahay kaaga baryaa adduunya aakhiro taam Allah ku siiyo, inta bugta Allah kuu caafiyo. Waa naga farxisay, wax kaa farxiya Allah ku siiyo. Maalinkii kalkaayna gaaran kalama tawxiidka iyo towbada, sakaraadka, su'aasha, siraadka Allahna mootiyo. Soonkayna iyo salaadayna Allah aqbalo. Inta bugta Allah caafiyo, inta fiyoona Allah u taam yeelo. Ilaah noo soo adeegisan Allah u soo adeego, cadowga Allah ka qabto. Ilaahaan tuugaynaa, rasuulkaan tuugaynaa, birigin bixina biri bishaaro leh. Qul ashhadu laa ilaaha ila Allahu, ashhadu anna Maxamadan rasuul sal Allahu calayhi wasalam. Qoolkaana Allah ka dhigo. Maalinkii kalkaayna gaaro kalama tawxiidka iyo towbada, malaga guulo allamanoo wakaano, malaa'ig Allah naaga soo dhigo. Nafta waa kuleeshahay, xareed Allah naaga dhigo. Su'aasha way badan tahay, Allah noo soo gaabiyo. Siraadka sakiin waaye, sariix bax waaye, hilaac Allah nagu marsiyo. Qabriga cariiri waaye, waasac Allah naaga dhigo. Waa uraa mugdi waaye, Ilaahay faanuus Allah noogu daaro, waasacna Allah naaga dhigo. Owlaadana Allah noo fiyoobe, kuwiina duugaay oo naga dambeey Allah naaga dhigo. Ilaahay ilaa haay baari Allah naaga dhigo. Diintana Allah noo baro. Haas iyo bakti marabiye koo biri yoomal qiyaama uu cadaab hayside Allah noo soo toosiyo. Ahe ilm alla fataxo.
Lacagaha waxaa soo dhibta Umayoonis, waxayna ugu soo talagashay maamooyinka arkaysaa. Umayoonis waa maamo Soomaaliyeed, islamarkaana mar walba hooyooyinka halkaa ku nool garab taagan, mar walbana lacaga usoo dhibto. Waxayna ugu talagashay dhammaan maamooyinka halkaa jooga inay ka farxiso, iyadan muraad gaaray leeda, muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan waxaa doonaynaa inay sheergareeyaan oo ay laygareeyaan. Dadka maanta waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalihiinoo kale ah. Halkan ayay barakac ku yihiin, dalkoodii ayay joogaan, garab istaagay u baahan yihiin. Qof walba oo maanta daawanaya waxaa leenahay walaal ka qayb qaado caawinta maamooyinka. Waa hooyadaa oo kale, waa waalidkaa oo kale. Qof walboo maanta gacantiisa ay wax ku jiraan oo sadaqada baxsan karo, yaraan iyo badnaan ma ahan, inuu soo garab istaago maamooyinkan, Ilaahay dartiisna uu ku saacido. Haddaa waxba haysa inaad sii sheergarayso. Sida haddaba maamooyinka aa ujeedaa waa waayeelo, dad maanta wax qabsan kara ama dad maanta lixaadkooda uu hu dhammaystiraya ma ahan. Dadka qaar waa weelaay, dadka qaar caruur agoonay haystaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantii inaad ka qayb qaadataan sida Umayoonis mar walba ay u garab taagan tahay oo ay ugu farxinayso oo ay u sadaqada ugu soo dirto. Idinkana inaad damiirkiina aa kicisaan oo dadkaas soo garab istaagtaan oo aad soo saacidaan, Ilaahay dartiis ku saacidaana la rabaa.
Yonis waxaan leeyahay meeshay ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ayakane waxay u baahan yihiin caawinaad. Ayada wax badan ay caawisay dadka muxsiniinta oo dal iyo dibadba joogaan. Umayoonis ku soo dayda dadkan. Haa, gabar ayaa ka xanuunsan, gabadheeda Ilaahay ha u caafiyo, idinkana u duceeya, ducadiina ku kaalmeeya. Oo dadka dal iyo dibadba jooga oo wax haysta oo muxsiniinta ah, Umayoonis ku soo dayda, dadkan soo garab istaaga. Daraad bacee u keentay, markii ka horreysay dabkay u shiday, maantana waa kana waxay dabkooda ay ku shitaan caawa. Hadda intaan waa ugu filan tahay. Waxaan leeyahay haddaadan waxbana haysan, u sheer garee, gaarsii dadka wax haysta si usoo garab istaagaan dadkan.
Qaybinaynaa maamooyinkan waa ujeedaan, waa maamooyin Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysan. Umayoonisna muraadkeeda Ilaahay ha sahlo. Idinka dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo maamooyinka waayeelada ah maanta oo sidaan u dhibaataysa halkan joogo sadaqada aad soo gaarsiisaan. Adduunkan waa laga tagaa, qof maanta sii joogaayo ama loo balaqaa inuu ifka sii joogi doono ma jiro. Inta ee dadka halkaa ku dhibaataysan oo maam marka waa ujeedaan roob, xilliga roobkan waa lagu jiraa. Ee dabkii wixii ay ku shidan lahaayeen ayay dadka qaar haysanin.
Oo maanta
Yoonis, waxagaada waa aragnay. Magan Alla, magan Rasuul, muraadkaada mukamil Allaha ka dhigo, iimaanka iyo islaamnimada Allaha noo sugo. Adigana meeha joogta cadagu Allaha kaa qabto, cabo socda maalin socda Allaha kaa qabto. Magan Alla, magan Rasuul, baa waa ku ducini. Intii bugtana Allaha caafiyo, Allaha kuu caafiyo, owlaada baari Allaha kaa dhigo, cumri dheero cibaada leh Allaha ku siiyo.
Takiina waa haystii soomaa. Umu Yoonis, Ilaahay muraadkeedaa sahlo, Ilaahay gabadheedaa u caafiyo, Ilaahay cadowgaa ka qabto. Dal shisheeye joogtaa, Ilaahay muraadkeedaa sahlo, idinkana Ilaahay muraadkiinaa sahlo. Madaxda Soomaaliyeedna Ilaahay muraadkoodaa sahlo. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhibaataysa, Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado. Waxaa leeyahay qof walba oo maanta muslin ah, hooyooyinka aa arkaysaan waa waayeelo, waa dad maanta aan waxba qabsan karin. Bicihii Umu Yoonisa soo gaarsiisay. Caawa waxay dab ku shida lahayn Umu Yoonisa siisay. Walaalaha Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ee Yurub iyo America iyo Australia, Asia iyo Afrikaba ku nool, inuu Ilaahay kaga soo qaado iyagana wixii ay awoodaan. Maanta waa adduunyo ifkaa walaal lagu yahay. Qof walba maanta wixii uu baxsado ayuu maalinta qiyaamo helayaa. Waxaa rajaynaynaa in qofkan Umu Yoonis ah Ilaahay muraadkeeda uu sahlo, oolaadeeda Ilaahay u caafiyo, Ilaahay baara ugu dhigo, idinkana aa u ducaysaa si niyad saafi ah. Intaa in ka badana Ilaahay oo idinka soo qaado.
Calayka Umu Yunis, 114 kuugu salaamay. Qur'aanka cadadiis gabadhaada Ilaahay caafimaad Allah kuu siiso, korta Allah ku caafimaad siiyo. Waa kuu duceynay Umu Yunis. Marka meehii adiga joogtid, meel alla meehii uuka joogan, caafimaad owlaadaada Allah kuu siiyo. 114.
Umu Yunis, waa ku salaami. Ilaahay oolaadaada inta jira Ilaahay kuu caafiyo, intii gaalada kaa aadi Ilaahay kuu soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adduunyihii aan qar Ilaahay oolaadaada baara Allah kaaga dhigo. Walaalahaada waa garab qabsatay, sida u garab qabtay adina Ilaahay kuu garab qabto. Muslimiinta kale waxaan u mahad celinaynaa sida walaasheena wax noo siiyeen, ayagana inay nagu soo cabanaadaan.
Maamooyinka afarta qoys ee ahaayeen lacagtana Umu Yoonisa soo gaarsiisay dhammaantii waxaa rajaynaynaa inaad sheergaraysaan soona saacidaa qof walba wixii uu ugu talagalo uu u soo diro. Waa saaxiibkii Dhactooshara Kaamir Michael Durdura nagala socoteen. Dadkan danyarta ah hala garab istaasi Ilaahay dartiis.